Cali Cabdi Awaare oo u sharaxan tartanka madaxweynenimada Puntland ayaa qadasharaf waxa uu u sameeyey guddigii xalinta khilaafaadka ee xilku uu ka dhammaaday. Waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Deeq Cabdallah oo warkan ka soo diray magaalada Garoowe.
Musharaxa madaxtinimada Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa qadar sharaf u sameeyey guddigii xalinta khilaafaadka iyo soo xulista baarlamaanka cusub ee Puntland, kuwaasoo soo xulay xubnaha 66da ah ee baarlamaanka Puntland. Kulanka oo ka dhacay hoyga musharax Cali Cabdi Awaare ee magaalada Garowe ayaa markii uu soo gabagaboobay waxa uu halkaasi ka jeediyey kelmado, isagoo ammaanay shaqadii guddigan xalinta khilaafaadka iyo soo xulista xubnaha baarlamaanka ay qabteen, isagoona ahaa musharaxii ugu horreeyey ee u hambalyeeyay shaqadii ay qabteen iyo baarlamaanka cusub intaba.
Munaasabadii weyneed oo lagu dhaariyey golaha wakiilada Puntland ay kusoo gabagabowday hawshii runtii ay muddada dheer iyo rafaadka runtii guddigani ay u soo mareen, oo aan odhan karo waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen howlkarnimo, waxay muujiyeen dulqaad badan oo runtii aynu arki jirnay canaano badan iyo runtii maaragtay caqabado badan oo soo wajahay oo intaba si geesinimo leh ay uga gudbeen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu ognahay, horena aanu ogeyn, inay ahaayeen acizaa, dadkii dadka ugu mudnaa, ugu ixtiraam badnaa ahaa, dadkii Puntland halgankeedii iyo jiritaankeediiba howl weyn ka soo qaatay. Way mudan yihiin in la sharfo, way mudan yihiin in lagu ammaano dadaalkii dheeraa oo ay soo galeen. Way dhacdaayo dee, Ilaah baa waxaa la yidhi dhan oo bini aadamku ma dhamma, cidna hawl ma dhammaystiri kadho. Maanta guddoomiyuhu uu sheegayey waxa weeye, laakiin runtii waxaan odhan karnaa dadaal aan innaba iyo juhdi badan ayay ku muujiyeen. Haddaanay guddigaasi jirinna maanta hawsha halkaa ma ay soo gaadheen, arrintuna waa kasii cuslaan lahayd.
Afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanka Puntland, Injineer Maxamuud Axmed Xasan, ayaa docdiisa waxa uu ka mahadceliyey, isagoo afka guddiga ku hadlaya, casumaadda uu sameeyey musharax Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland.
Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa oo anigoo ku hadlaya afka guddiga Cali Cabdi Awaare oo qadada noo sameeyey. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa Cali, waad mahadsan tahay. Ducadii nebigana waa kugu ducaynaynaa calayhi salaatu wasalaam, in cuntadaada saa'iman cunto malaa'igtuna kuu ducayso. Intaa kadib dee kolley waxaa tidhi xafladdan waxay qadadan waxay ahayd qada sharaf aanu guddida kusii sagootiyeyno, inkastoo dee dhaawacyo badan inagu dhaceeno, dhabarka iyagoo dhani xagtima yahay, haddana waxaanu ku ilaaweynaa maanta haddii dadku ku qanacsan yahay natiijadaanu soo saarnay, waa ku ilaaweynaa arrinta. Annana waxaanu rajaynaynaa sida aanu usoo xullay xildhibaanadu inay usoo xulaan madaxweyne iyo ku-xigeen dalka samata bixin kara, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadweynaha Puntland, shacab iyo isimo iyo waxgarad intaba, waxaanu faraynaa in natiijada ka soo baxda baarlamaanka inay ku qancaan sida ay ugu qanceen natiijadii kasoo baxday guddida ansixinta iyo xalinta khilaafaadka.
Casumaadda uu musharax Cali Cabdi Awaare u sameeyey xubnahan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay xubnahan uu musharax ugu sameeyo magaalada Garowe tani inta ay wadeen hawsha soo xulitaanka xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.